Asalaamu calaykum asxaabta, waa inii salaamo. Waa anigii Faatma soo laabtay. Galab wanaagsan. Marka hore waxaan inaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, like, share. Waa liigu dhegan yahay, ma aqaan kuley waxaan sameeyey, inkastoo anigana aan usoo badnayn. Idinkaa kuley aad i caawin kartaan, i caawiya. Waxaan wadaa doorsho aad iyo aad u macaan badan. Haddaa rabta caano macaana ku darsanaysaan, haddaa rabtaana sideedaa ku cuni kartiin. Shaaha ama caanaha lagu cuni karaa, ilmaha waa la siin karaa, xaajiga waa la siin karaa. Yaa casri ahaan wuxuu diidaya mala subaxii caruurta meeshaad dukaan doorsho ama wax ugu gadi lahayd guriga ugu sameys mida adi aa arkayso si qurux badan caruurtaada ugu sameysatay. Baaga lunch boxka ugu rid, baagan uu sii dhex rid intaa u diyaarsato juice macaan badan ama shaah iyo caano. Yaa doorshada aad u macaanta, waana ka heli doontaa. Jilaac soft waaye. Aniga waxaan jeclaystay inaan caano macaan ku darsado because aniga dooqeyga waa waan ka helay. Video hala dhameysto, meel dheerna ii gaarsiiya, kor iyo hoos gaduud waay. Maanta waxaan dhahay yaa waa inaad doorsho sameysaa dhig, maxaa la dhihi jiray YouTube-ka saa yacni, waayo in badanaa malawax, baasto, bariis, wax unbaas, jabaati, waxaas unbaa soo gelgeliya hadda kadib, laakiin macmacaan ayuu nooc inaa soo geliyaa igu balan ahaan ku dhahay. Halkan waxaa ku haystaa saddex xabo ukun. Doorashadaas aa arkaysaan ukun badan xitaa laguma sameynin. Waa saddex xabo ukun, heel, hal koob oo kii magaca lahaay sokor ah, burka bakeeri iyo haafan ku darsan doonaa, baking powder iyo caanaha. Laakiin bacda dhan ku daraya baasha chocolate baa rootiga la marsadaa. Waxaan jeclaystay inaan wax yar ku darsado dhexda inaan ka geliyo, inkastoo laakiin iga halaawday. Marka meeshii ku dhacday waxaa la dhihi jiray, anna waxaan ku sameynaya saxan dhalaan ku dubay. Waana arki doontaan video le dhameysta. Meeshaan rabay inaa bahashi qurux ii noqoto, wax kala go'an iga soo baxo, meeshaan ku dhex chocolate-ka aan mariyay uun baa sii gubatay marka. Laakiin maasha Allah, still doorsho macaan badan, qurux badan way iga soo baxay meesha. Waana ka heli doontaa videoga dhameysta, waayo haddaaba joogtid qurbaha Kenya oo kale, hadda qurbo leh waa dadka qaar. Anagoo kale hadda meeshaan waan ku koray, waxaa la dhihi jiray qurbo maba u aqaaniba. Qurbo waxaa u aqaanaa dibadahaasa qurbo u aqaanaa, laakiin Nairobi qurbo uma aqaan. Waxaan isdhahay Muqdisho unbay wax yar beeni dhaantaa, waxay dhaantaa uun maxaa la dhihi jiray qaraxaas iyo xabadaas iyo unbay dhaantaa unbaa isdhihi maayne. Meeshaan qurbo uma aqaanay. Waxaa fiican ilmaha iskuulka markay ku aadayan kale habeenkii markaa caruurta iska seexiso, saddex xabo ukun, saliidii iyo caanihii, heelkii, wixii aa soo diyaarsanaysaa, waa ku darsanaysaa. Haddaa rabto wax yar subagaa kor ugu darsanaya, haddaa rabtana maxaa la dhihi jiray subag la-aan, laakiin ana subagaa kor ugu darsan doonaa. Macaanka kasoo baxda leh, maasha Allah. Markaan kaamirada waxaan ku hayaa midig, bidixna waa isticmaalaya. Marka dambe waa wareejinaya, waayo aniga badanaa bidix inaa wax isticmaalo ma baranin, laakiin markeeda hore bidixaa isticmaali jira, laakiin dhawaan waa ka nasta, alxamdulilah. Hadda midiga usoo wareegay. Sokortiyaa ku shubay, ukuntii ukunta markaan ku shiiday, sokortiyaa kusii qasaya, waa qasayaa. Wallaahi bilaa doorashada soo u fududa. Ani hadda chocolate-kaas unba waxaan dhihi karaa xoogoo yar way kaa qaldoontay. Chocolate-kana igama qaldoomin, balse saxanka aan ku karinayo, saxanka dhalada waano. Haddii bahalka doorsho lagu kariyo aan ku karin lahaa, maasha Allah, si la rabay iga soo bixi lahaa. Inkastoo anigana dhawaanba aana karinin doorsho, muddo doorsho ma karin. Aniga doorshada iyo buskudkaba dhawaan ma karinin, dhowr sano ka hor ayuu ugu dambeysay. Marka hadda laakiin waxaa rabaa marna inaan buskud soo geliyo, marna aan soo geliyo doorsho. Yaa wax soo dalbada waa diiday, laakiin aniga uunbaa wax inii soo gelinayo. Marka waa kaasoo video hal dhameysto. Haddaa dhexdan iga soo gaarteen xitaa iisoo qora, "Faatma, waxaan kuu soo gaarnay dhexdaa soo gaarnay." Haddaa dhameysataa waa dhameystay unba, keep going la iisoo qorayaa. Yaa si yacni gaalka u ogaado dadkii inay jecel yihiin. Gaalka ma aqaan wallaahi, YouTube Studio wax yar ka yara arkay. Marka ma garanayo aniga meeshan waxaan ku bilaabay video ani aan leeyahay, wax dad leeyahay kuma bilaabin. Ma garanayo wallaahi, wax igu haysta fahmi la'ahay. Adiga tiriba yaro oo qof iska leeyahay TikTok kasoo qaada iska soo gagashta, ma oga ma waxaas maa liigu haystaa. Mideeda labaadna Soomaalida ayadaaba cadow isku ah. TikTok waxaan ku arkay riwaayada yaroo ani aan soo dhigtay, ilaan qof kale iga sii horeeyay uu iga views badnaaye, wuxuu iigu qabta maxaa la dhihi jiray report maa la dhahaa mise copy.
Koobi igu qabta fiidiyobii dhan meesha muu ku jiro, hadduu ku jiro mala daawan karo. Hadda qofka saas i yeelayana qofka asaga iska leh ma ayaa. Hadduu riwaayadda asaga lahaan lahay maxaa iga bi'i lahaa? Riwaayadda asaga ma lahan. Nin baa maxaa la dhihi jiray jundi kasoo galay oo YouTube-kii soo dhigtay, YouTube-kiiyaan kasoo wada duubanay. Anigoo TikTok koobi igu sii qabana. Waxaan dhahay nguri nguri meel xun buu ku dhacay aan dhahay. Marka waxaa waaye waa laga yaaba waxyaalahan aan soo qaato qof kale oo ku jiro maxaa la dhihi jiray YouTube-ka in ma aqaano wallaahi waxa qaldan waa fahmo, laakiin fiidiyoyaasheeda mid wax qaldan saaran ma lahan. Koobina maba igu jiro, Ilaahay koobi ha igelinin. Hadda ka hor YouTube dhana ugu soo guuro koobi koobi koobi. Markii dambena waxaa la dhahay YouTube-ka shilinka ma dhaminaysid ka carar meesha. Marka koley qofka saas ii gala maanta asagaaba tiisa haysatee, aniga ma haystin. Asxaabta sharafta badan soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, commentiga. Doorashadaas maanta waad ka heli doontaan aan ku dhahay maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray YouTube-kana kor iigu qaada. Koley hadda aniga koobina liiguma haysto, laakiin wuxuu ii soo qoray waxyaa wax adi aan leeyahay soo gashata miyaa ma og, wax saasuu ii soo qoray. Maadaama anigana YouTube-ka muddo video ana aan leeyahay saa usoo dhigay unbaa markii dambe aan ka mashquulay intaa isdhaha YouTube-ka yuu kaa xirmin unbaa waxa dad leeyihin iska soo dhigtay. Anan dadaala iga ahayd. Waa kasaa doorshada hadda bakeeri iyo haaf haaf xitaa ma haaf fulka aan ku shubayaa baking powder soda aan soo wada baking powder waaye. Waa kasaa waa ku daray. Marka soo dhawaada asxaabta, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa liigu kala hareen. Meesha waa meeshiina. Marka tribka yar oo adi waxa aa soo waxa adi lahayn soo dhigto miyaa wax saasoo iisoo dhadhahay, laakiin koobi wax iigu soo qabto malaha. Ilma adeeryaalo, koobiga walaa wax xun waaye. Dadkana maba fikirayaanba. Ha waxaad noo soo gashtaa kaalorya dhab. Walaahi ani YouTube horaan kasoo cararay, 3000 oo dada igu xirnaa, viewskiisa waxoo dhan maasha Allah u ahaa. Anaa heeso qof leeyaha soo qaatay hoo bariiska unbaa lii dhahay. Yaa walaahi bilaahi koley waan naxay, laakiin xitaa niyaddaa ka hadlay, caloosha xitaa waan ka hadlay. Waxaan dhahay YouTube 3000 maray maasaan ninkan kuu galahaa. Ilaahay adaa joogaa iska dhahay. Midkaana iska furtay, midkiina anoo oo wax midkaan anoo wax iska soo dhigana iska soo dhiganayaa maxaa la dhihi jiray iska yara caajisay. Waa mashquula, mashquulka subag yaraa ku darsanaya hadda ugu dambeyn waaya. Marka ugu dambeeya subag yar oo carfas carfas hadaa ka rabto ku darsan kartaa. Aniga hadda maxaa la dhihi jiray waxaas dhahay subagaas ku darso si doorshada macaan kuu sii noqdo. Subag lo'aadaa ku darsan kartaa, haddaa subag ida haysatana waa ku darsan kartaa. Laakiin horta ilmaha subag idaha wuu fiican yahay, maasha Allah ay ku noqonayaan. Bismillaahi, igini maa la dhahaa bahalaha ingiriiska oo ilmaha inta badan dhibo. Waa kan hadda saxankaasaan ku duwayaano, saxankaasa xoogoo yar sababay inuu chocolate-ka hoos ku dhigo, laakiin hadduu ahaa lahaa bahalka doorshada loogu talagalay hoos ma ku dhigi lahayn. Marka waa kaasaa waa marmarinayaa saliidda wixii oo dhan soo marinaa, waa soo mariyay. Waa kana chocolate-kana inuu ii qasmo dhanna wuu diiday. Bahashaasna waa bahal mucjiso, ayada dhan si bay gaam gaam u tahay, rooti bas in la mariyaa loogu talagalay. Waa kana markaan hadda waxaan sameynaa in yar ku shubaa, haddaan kusii shubayaa doorshada. Marka subaga aan ku daro waa subag lo'aad, kaamirada cadaan ka dhigaysa maalin waa subag lo'aad waaye. Haddaa rabto adiga waa ku darsan kartaa ama blue band booskaas ku darsan kartaa. Subag ida laakiin doorshada waa ku darsan kartaa haddaa adiga u baahan tahay, sababtay tahay ilmaha haddaa siisanaysid aaday ugu fiican tahay. Maxaa la dhihi jiray, laakiin lo aa ku dara kaamirada cad ka dhigaysa mooye. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga waa idinka xaggiina. Marka hala soo dhawaado. Inta kale waxaan sameynaa kaamirada intaa joojiyo kusoo wareejinaa haddana. Yaa walaahi macaana igu soo baxday. Booskan hadda subaga lo'aad aan ku daray, waxaan kusii daray hadda ka hor blue band aan ku daray. Blue bandka way kala yihiin mugtahay, mid carfa ayaa jirto, kow baalka hoosaan ka daaray, mid aad u carfa ayaa jirto.
Kaasaa ku daraan ku dhahay doorshada muddo dhan caruurta noo sameey, noo sameey, noo sameey unbay ku hayay wixii dadka guriga joogay. Marka doorshada saas quruxdaasay igu soo baxda. Hadda waa kasoo bixiyay ovenka koo markaan furayay, markaan daaray inaan geliyo waa raba, balse maalin cadna waa karinaya, ma ogi muraayadaha zaaid liiga dhex arkaa, waa iska joojiya. Hadda waxaa sameynaya waa kasoo bixiyey, waan ka bixinayaa, meesha uun baa saaranaa, meesheeda waa nadiif, jikada korkeed waaye. Waa kaasa caano macaanaa kusoo darsada, haddana waan kusii darayaa, sababtay tahay doolshada aad bay u macaan tahay, waana ka heleysaan. Madeerayaalow, YouTube-ka bal soo kala kiciya, subscribe-ka, like. Caanaha macaanka laazima ma ahaya inaad ku darsataan, laazima ma ahan. Qofka u baahan caano macaan uu ku darsan karaa, qofkii rabo kastar intuu si macaan qurux badan u karsado ku darsan karaa, qofkii rabo asagoo qaleel uu shaah ku cabi karaa. Laazima ma aha inaad ku darsataan. YouTube-kana ii kala kiciya haddaa heerkan iila soo gaarteen, meesha waa meeshiina. Yaa ani hadda sameecad ma haysto kow dheh. Dad waxaa arkay idhahayo codkaada gaaban yahay wax yar. Sameecad ma haysto, ilmo adeerayaalo, intaan ka badan ma baqaylin karib, ilaaha ilaahay yaa. Marka waa kaasaa baasha qurux quruxaasoo kusoo baxday, kor iyo hoos hadda waa ku tusina jilaaco. Hadda ujeedaa doosho oo lacag badan maalin laiga soo siiyey uunbay u qaab ekaatay. Waa kaas marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka meel dheer i gaarsiiya. Yaa message-ka liisoo dirana bedelkeeda mid aan ku farax in liisoo diro idinka i gaarsiin kartaan. Salaamu calaykum.